Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum iisoo qor asxaabe. Soo dhawaada. Soo dhawaada, videogana like saara si asxaabta noogu soo biirto insha Allah. Asalaamu calaykum iisoo qoro. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalka soo dhawow. Asxaabi videoga like taabta bal. Wadani Soomaaliya soo dhawow walaalo, see tahay? Maxamed Xirsi wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, seetiin asxaabe. Soo dhawaada insha Allah. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada, videogana like saara. Soo dhawaada, maxaa haysaan? Iisoo qoro commentiyo. Ahleen Lul Official Channel, soo dhawo xabiibtiya, seeta abaay? Soo fiicneed? See tahay abaay macaan? Luule horta halkee joogta abaay? Ma Sweden baa joogtaa mise? Soo dhawaada asxaabay, iisoo qoro commentigiina saa u arko. Wadani Soomaaliyeed walaal macaan, alxamdulilah, nimcad ilaahay mahadiisa, waa fiicana, idinka see tihiin? Luuley ma Holland baad joogtaa mise Sweden baa? Ii sheeg bal. Videoga like saara asxaabay, inta ku jirta videoga like taabta si asxaabtu noogu soo biirto. Maasha Allah, Sweden baa, Sweden halkee ka joogtaa? Bal ii soo sheeg. Asxaabay inta ku jirta hadda videoga like taabta ba horto. Maasha Allah, waan fiicanahay baa ii waran. Alxamdulilah, waa fiicanahay, ilaahay mahadiisa, nimcad ilaahay baa naga wanaagsan. Waxaan rajeynaa idinkana sidoo kale anoo caafimaad qabsa idinkugu soo noqdo inay idinkana ii caafimaad qabtaan. Magaaladeed ka joogtaa Luul quruxey? Inta kale ku jirta dhana ii soo qora salaamu calaykum, cali salaanta liiga qaado horta. Warku waa noo dambeeyay. Asxaaba inta ku jirta videoga like noo taabta si asxaabta noogu soo badato oon hal mar aan noogu bilaabo sheekada. Idriis Elkinani, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. ممكن تعمل لايك للفيديو إن شاء الله. Maasha Allah, waan kuu xiisnay walaashay qaali. Waa ikan he anba soo kale waa idin xiisay, waa aniga idiin soo galay live. Waayo waxaa idinka ballan qaaday ahayd labadii cishaba inaan hal mar live noo soo galo oon waqti wada qaadano idinla caweeyo. Asxaabta please like taabta videoga. Waad ku jirtiin like-tiini videoga isma iyo inta ku jirta liveka isma lahan xisaabtiina, markaa like saara videoga si asxaabta noogu soo biirto bal. Ahleen Soomaali macmacaan, soo dhawa. Calaykum salaam xabiibtiye. Caasimada labaad baan joogaaba tiri Tibori. Haa, maasha Allah. Soo dhawow Soomaali macmacaan, abaay macaan, see tahay? Sooma fiicnid? Xaaladaada, caafimaadkaaga? Cabdifataax, welcome back. Hodan Online, welcome back walaalo. Ish akhbaarak? Alxamdulilah. Idris Keenaan, Soomaali wala Carabi? Iisoo qor. Cabdifataax walaal macaan, soo dhawow. Waa kuwaa soo galay, ani ballanti waa kasoo baxay, idinka ballantiin kasoo baxaysin. Videoga like taabta eena share gareeya si asxaabta noogu soo biirto. Ficid Karoon, wacalaykum asalaam Ficid Karoone, maasha Allah, magacaaga anba ku haystaa. Videoga like saar Ficid Karoone, maad igu cusubtahay in iisoo sheegad, adigu cusubtahay subscribe noo saar channelka. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Waa soo galaysaan, waa ka baxaysaan, waa soo galaysaa, waa laga baxa. I don't know why waxa laga wado. Soo dhawaada bal, ha bixinay, joog, waraa idin haya, wada war jeceshiine. Nasilsin Turkey, Turkish Nasilsintaas waan fahmay Khadar Samafale, laakiin Turkish yacni ma af Turki weeyaan baa ka wadaa? Don't worry, af Turkiga hadda laba xabadood oo shaax ku cabo waa ka saay. Ya Turkishka xataa waan isgallaa moogtiin. Faynus TV, waan dhowahay macaanta, soo dhawow, thank you. Asxaabi videoga ii share gareeyano. Waan joogaa qaali aniga. Caawa maxaa noo haysaa abaay? Warka noo soo daa. Hahaha buu yidhi si fiican. Ha, yacni Turkishkaad ka wadaa mi? Af Turkishka waa aqaana. Ha, waa joogi jiray noo Turkiya, muddaan ku noolaa, yani muddo badnay, laakiin waqti in muddo la dhihi karo waa ku noolaa. Ku soco niyo, dadkan war jecla, war waa ku soconay, bal horta soo bada ko.
الله يحفظك. شكرا أخويا ويحفظك كمان. أنت جديد على القناة عندنا ولا بتتابعني؟ وإذا كنت متابعني، متابعني من وين؟ اكتب لي إياها. إذا مش مشترك في القناة اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يحصلك كل جديد إن شاء الله. Faynuus weligaa ma shidatay? Haa, waa shitay. Maxaa u shidan waaye? Teedka ani see walaahi miyay muugtiin mar dhowaa imaaday meeshaan. Faynuus waa shidan jiray, weligaan shidan jiray. Weliba se loo nadiifiyo balaayo igu xunta, inkastoo mararka qaar aan ka jebin jiray dhalada yaree madaragtay lagu ridee ee hawada ka ilaalinaysa. Marar badan aan jebiyo lay garaacay, laakiin don't worry, alxamdulilah waa noolahay weli. Waan dhawey abaay, maxaad haysaa? Waxaan hayaa anaa idin sheegaya. Videoga like saara, share gareeya si asxaab noogu soo biirto. Okay, markii magaca gabar ma Faynuustii la shidan jiray waay. Waa fahansanahay Faynuus TV, waa fahansanahay faynuuska la shito ee dunta yar lee gaaska lagu shubo. أنا اشتركت في القناة من زمان. إن متابعني من وين؟ هي may maqashaa? في waxba. متابعني من وين؟ Faynuusku mahanoo kan la shito markuu korontadu ay baxda la shito ee gaaska lagu shubo. Ee intee luuqadood baa taqaanaa? Haa, walaahi luuqado badan saas ma aqaan, laakiin ilaa dhowr meer waa aqaana aan biyo ku cabi karo. Maasha Allah, aqoon-yahanadu baa tahay. Mahadsanid walaal, jazaak Allah khayr. Alxamdulilah. متابعني من وين أخوي إدريس كينان؟ من السعودية. أهلين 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 أهلين. طب أنا عايز أسألك سؤال، إن إيش أخبار العمرة والحج؟ مفتوح عندكم ولا لسه؟ سمعت إنه اللي السنة دي بيحجوا هم السعوديين وبس، مش برا السعودية. طب ممكن تكلمني عنه؟ يعني عايزة أعرف الوضع عندكم عامل إيه. إن soo hadla, bal soo hadla. Waa i daawanaysaan, ma ogaan la daldal mooye. Wiil Sacuudiya meesha nagula jira, soo dhaweeya. Ma oga wiilay gabar waxay, laakiin Saciid Idrisa ugu qor marka magacna nineeda waaye soo ma. Ma ogi Soomaalidan wuxuu ka dhex qabanayo ya meesha wuxuu ka dhex qabanayo ma og, malahaasoo meelahaas wareegayo liveka usoo baxay. Bal asxaabi, videogana like taabta, soona dhawaada, yan iisoo qoro. Anoo bilaabay sheekada, khalaas, 9 minute aan ku jirnaayo. Soo hadla. إن إدريس كنان، إذا لساتك بتشوفني ممكن تكلمني عن أخبار العمرة والحج. مستنية ردك. ها Hodan Carab ku soco. Ma ku fahmin luley, yani qoraalka iiso. Xaawo Maxamed, salaam calaykum Hodan Online. Calaykum salaam xabiibtii, soo dhowo. Maadigu cusub tahay qurxey? Iisoo sheeg insha Allah halkaad iga daawanaysiin, iisoo sheega meeshaad igala socotiin saan idiin ogaado. Luley, iisoo toosi qoraalka. Waxaa tidhi Hodan Carab ku soco, yani maxaa ka wadaa? Af Carabiga ku socaa ka wadaa? NF Family, ahleen ahleen ahleen, soo dhawo huuna macaan. Haa, Carabiga ku soco. Wiil ma ujeedin miyaanile? Ma ujeedin, Sacuudiyaan ahay. Wiif dig, ahleen wiif dig, soo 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 gal, soo gal. Haddaad badig tiro, haddaad badig wiif u odhan waa alxamdulilah. اللي موجودين في السعودية يحجون. أها أها، يعني الأخبار اللي سمعته صحيح ها؟ لأنني سمعت العمرة والحج السنة دي، حق السنة دي مش يعني maxay ahayd wixii la odhan jiray حق العمرة وال حق السنة دي حق السعوديين وبس، ها، مش للغرباء. طيب طب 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 إيش أخبار العمرة؟ Hodan anaa aqaana waxay ku hadashaa English because she is live in Ingiriis. Haye yod English and also she speaks Somali because she is Somali girl and Arabic because 5 months she is live in the Maya qaali, muddo ayaan kula joogaa, maasha Allah, oo ku faraxsanahay. Xaawo Maxamed ay macaanta, soo dhawow. Qurux Dumar Official, soo dhawo adiguna. Haa, sidaasi ka wada eeda haddana af Carabi u bedelay channelkii Soomaalideedii intay maraayaan. Cabdirasaaq Halaaq, waxaad weydiisay mise luuqadoodaad ku hadashaa. Laba wiilkanaan iiga jawaabay, English iyo Carabiga, laba af Soomaali of course, yani wax la yirahdo aqaana ma afkaygii hooyo. Waxaa ii dheer Turkiga, waxaa ii dheer Itoobiyaanka, af Xabashi iyo Oromada, labadaas ku darsooda. Swedishkana haddaan is haynaa, ya ma fahanteen? Af Swedishkana haddaan is haynaa. Hibo Xuseen, wacalaykum salaam xabiibti, soo dhowo abaay, maad igu cusubtahay? Iisoo sheeg. Wacalaykum salaam walaal, aad ayaan kuu salaamay, waa kaa qaaday. Cumar Cabdilaahi, soo dhowo walaalo. Asxaabay, videoga like taabta, asxaab ha nagu soo biirtood, like taabta marka videoga. War maqla, ma fahanteen? Marka anaa ku hadlay Swedishka. Hey, ahaa, maad ku hadashay Sweden? Maad joogtaa? Ani Swedishka haddan xoog isku haynaan ku dhahay, afar xabadoodan biyo ku cabaa lii bari, inta kalena waa wada insha Allah, laakiin aan bartaan jeclahay, waana baran doonaa insha Allah. Okay, excellent. Ha, adiga hadda Cabdirasaaq Halaaq, xagee igala socota, xagee iga daawanaysaa? Iisoo sheeg insha Allah. Asxaabay, ma noo bilaaba sheekada? Ma noo bilaaba? Okay, matiin hadda Cabdirasaaq waa kaa sugaa, intay iga daawanaysaa? Hibo Xuseen, iisoo sheeg abaay macaan, halkeed iga daawanaysaa? Haddaa igu cusub tahayna iisoo sheeg, waa kugu cusbaay, iisoo qor. Ma noo bilaabaa sheekada hadda? Iisoo jawaaba no. Ha xabiibti Hodan, walaalo qaali, waa Halqaad Official, Finland baan jooga. Okay, waa ku fahmay walaalo. Hibo Xuseen, maad igu cusub tahay? Haabaad ka wadaa miya walaal? Haddaa igu cusub, waa kugu cusbay, iisoo qorsan. Haa, bilow. Okay, aan noo bilaaba sheekada. Yaan idinku dayn halaanka badan, videogana like taabta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego laba qofaa maanta ila soo xiriirtay. Ila soo xiriirtay. Marka mid waxaa waaye gabar. Marka gabadha maadaama waxeeda easy ay yihiin, waa ku hormaraynaa, waynana daawanaya labada qof. Wiil iyo gabar waa ay kala yihiin, mid waa wiil, midna waa gabar. Maasha Allah. Marka aanoo wade, Allah yactiika asaxa walcaafiya. Muqdisho, maasha Allah, Hiba soo dhawow, Muqdisho iga daawanaysa. Horta moogtiin dadka i daawado majorityka number one waxa weeyaan from Somalia. Salaamna oo Faynus TV waad dheereynaysaa, halkee mareer Etoobiya tahay? Yani Etoobiya, dadka Soomaali Galbeed maataan ka wada. ويحفظك كمان إدريس كنان، وشرفت بمعرفتك، وإن شاء الله تضل معانا على طول إن شاء الله يا رب، لأنه مع إنه يعني القناة بتاعتي مش حق العربيين، بس بتمنى إنك تفهم اللغة اللي بتكلم بيها، أتمنى إن شاء الله يا رب. Hiboy iisoo qor quruxay haddaad Hibo Xuse, haddaad igu cusub tahay xabiibti, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar. Waxaan nii sheegaa dadkay daawado number one waxa weeyaan from Somalia, number two waa Kenya, number three waa USA, Ingiriis, America, number four waa meesha hadda jooga Ingiriiska, six waxaa waaye Kenya iyo maxay meesha kale, Sweden waa sheegay, Sacuudiga, xataa meelo badan, laakiin number one waa Soomaaliya, waana ku faraxsanaa. Subaxna subaxnaale Ethiopia yaaba fahmayo, waa mas luuqadooda. Waraar Cabdirasaaq Halaaq Halqaad, maxaa ka dhigayeen mas? Maxaa jiro? አሁን ኬንያ ነው ያለሁኝ። አሀ፣ ኬንያ ነ de ኢትዮጵያ ተወላጅ ነሃ soo maahan? Of course waa ku hadlaysaa, that means Ethiopia ተወላጅ aad tahay. Nice. Walaal, aniga Soomaaliya ma joogo. Halkee joogtaa walaalo? Maya, yacni waxaan ka wadaa waxay tahay wadamada laiga daawado number one waxaa ee Soomaaliya, number two-na waxaa waaye Maraykanka, number three waa Ingiriiskan joogo, four waa Sweden. Wadamadu saas iskugu xigaan. አንቺ የት ነበርክ? ኢትዮጵያ ድሬዳዋ ነበርኩኝ። እኔ የድሬዳዋ ልጅ ነኝ። Walaalo, waxa waa wax yaroo duuban, qoraal caadiya maaha walaalo.
UAE, Imaaraadkaa joogtaa, maasha Allah. Cabdilaahi, yes, safar Saabiyaan maya, Saabiyaan ma ihuuno. Xaafad Ciise maad maqashay? Of course waa maqlay. Saabiyaan baad taqaan, Xaafad Ciise ama Ashawaa saa u taqaan. Asxaabi, aan ii bilaabo sheekada, yaa idinku waa idinku daahay, raalli naqda. Commentiyadiina akhrinayso, taasaa keenaysa inaan kolba hadalka ka baxo. Laba qof weeyaan, wiil iyo gabar weeyaan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Soomaaliya ha noolaata bay, annagaa ku daawanay, maasha Allah. Maxamed Cabdulaahi, walaal macan, soo dhawo, jazaakallah khayr. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelkana furo, videogana like tatab si asxaabta noogu soo biirto. Baaburaxmo masjid gaar, may may may, Baaburaxmo ma ihi, Xaafad Ciise ama Ashawaha saad u taqaanidbo. Qabale 09, qabale 09 waxa weeyaan Sheekh Xabiib, waxa saas marka looga anagu 07 weeyaan. Xaafad Ciise qabale 07 weeyaan, 08na waa Jaatara, 09na waxaa Sheekh Xabiib, xaafadaha Sheekh Xabiib la yiraahdo, ilaa iyo masjidka hadda Baaburaxmo aad tidhi 09 weeyaan. Okay, kagaba, alxamdulilah, dadku way sugaan, aan u bilaaba haddaba. Laba wiil iyo gabar weeyaan. Marka gabadha soo horumarina, because gabadha waxeedu easy waaye, ducaalay rabtaa. Kule idinkana ra'yigiina way akhrinaysaa. Salaamu calaykum ay tiri. Wacalaykum salaam. Gabadha waxaa waay Yurubtaana meel kamida joogtaa, wiil bay isbarteen Africa jooga, wiil Africa joogay isbarteen. Afrikada xataa ma u baahan inaan kasii sheego meesha ay ka tahay. Afrikadaanuu joogo wiilku, gabadhuna Yurubtaanay meel ka joogtaa. Marka waxay tiri wiilka waxaan iska baranay, anigu gabar aan ahay tiri, yani weli guur ma aysan soo marin. Wiil waxay isbarteen marka Africa jooga. Dee Facebookaa la iska bartay, ma fahanteen? Facebookaa la iska bartay, wiilkay gabadhu Facebookay iska barteen. Marka السلام عليكم، كيف حالك سيدو جوكر؟ وعليكم السلام أخوي، تفضل. Wiilkuna Afrikuu joogaa ee tiri, wiil wanaagsan waaye, waana heshiine, waana isfahansanahay, wax dhiba kuma qabay tiri, guurna waa ku heshiinay, yacni inaan isguursano, wax isku darsano. Laakiin hadda waxaan ka cabsanayaa ee tiri, yacni nin aad Facebook ka baratay sideed noloshaada ugu aamintaa? May fahmaysin? Yacni wiilkii gabadha weli ismaysan arag, laakiin waxay iska barteen un Facebooka. Asxaabay, videoga like taabta, no, videoga like saara. Waxaan iska baranay tiri Facebooka, marka weli waxyar cabsiya ay haysay tiri, yacni waxaan ka cabsanaya tiri qof de weli aadan is arag oo aadan weli face to face aadan arkin, yani waan ka cabsaday mise waan ka cabsanayaa ay tiri inaan nolol la wadaago oon wax isku darsano. Marka seed u aragtaa? Asxaabtaadana ii weydii ay tiri inayna Ilaahay iisoo duceeyaan, hadduu khayr ii leeyahay inuu Ilaahay ii soo dhaweeyo, yani uu khayr wax iskugu kaayadar, hadduu khayr ii lahayna inuu Ilaahay iga fogeeyo. Anigoo maraayo raf aanu nahay anaf ayaanu galnay saf, waxaanu helnay laf, midba isyidhi dhaf, gacantuu tidhi baf, waxay noqotay bif. Stop la qosliin biiga kari kar. Cabdil Cabdirasaaq, bir baa goysay xaf, walaalow daa fowdada, fowdaa wadaay. Marka ma fahanteen? Marka maxaad gabadhaas kula talinaysaa? Anu waxaan ku yidhi, yani ko horta calafka Ilaahay baa hayo oo keena. Number two-na waxaa weeyaan baan ku yidhi, yani normal waay, caadi waan qof Facebook inay iska bartaan, ay guursadaan. Teeda kale dad anu life waan u arkay Facebook iyo meelaha social media kale iska hela, isbarta, isguursada, reera dhaqda, awlaad isku dhala, dhaqan waa jiraanaan dhahay. Marka adi Ilaahay number one waxaa waan dhahay, Ilaahay kala saaro inuu Ilaahay wax kheyrka kuugu jiro ku waafajiyo. Salaatu istiqaara duko. Marka idinku maxaa u aragteen? Qosol idinku talagalay, sorry, anaaba qoslayba markaan qoraalkaaga akhriyo walaal. Marka asxaabi, bal usoo qora gabadha walaashay, una soo duceey inuu Ilaahay hadduu kheyr u leeyahay isku keeno, uu reer dhaqan ka dhigo, haddii kalena Ilaahay ha ismuutiyo. Iisoo sheega, bal usoo qora gabadha walaasha, way daawanaysaay. Yacni qof aad Facebook ka baratay ma guursan lahaydeen waa su-aashu. See u aragtiina ra'yigaas? Waayan waxaan dhahay waa normal. Haddaa soo dhacay Jeceelow two, soo dhawow walaal, maad igu cusubtahay? Videogana like saar. Waa xiiqaysaa idinkugu hadla kuna video haddaa like mad saaros, waaba iska baxa bas waay.
Jaceylotu, videoga like sar walaal. Haddaad igu cusub tahay iisoo sheeg. Haa, waa kugu cusbaa, iisoo qor. Bal u soo qora gabadha hee idinka. Dad Ilaahay amarkiisa moogtiin, dad waxaa jira i daawanaya mana hadlaan. I don't know why, reasonkay ka wadaan. Haddaaba hadlin, maxaa ii daawanaysaa? Laakiin iska kay daawada, why not? Walaal, istikhaar video ah ha u dirin. Wallahi aniguba waa kala dardaarmay, wallahi anigu waa kala dardaarmay. Been maidii sheega, waxaan dhahay video call ayuu kaa soo wicin intuu meherkiina at least ka dhacaayo. Videona iyo sawir anshax xumaha u diri. Zamankan dadka ma la aamini kara, Ilaahay baa runta jecela. Hayehe, ma ka baxaa mise waad soo jawaabaysa, wax soo qoraysin? Maxaa wahaysaan maanta? Dad badanaa ku jira liveka, haddana Ilaahay amarkiisa dad idaawado hadlina way buuxaan. I don't know why, reasonka waxaa anu qof anoo yani video normal inaan daawadon ka baxahaa iska caadi waaye, iska guursa dheh. Okay, aniba saasaan dhahay, istiqaaraysaan dhahay, laba rakacadood duko, Ilaahina waxa kheyrka ha ku waafajiyo. Suga, telefonkan silent ka dhiga. Okay, aniga waan bixiyay talada, sax waaye. Cumar Cabdillahi, jazakallah. Xamdiya Nuur, wacalaykum assalaam. Xamdiya iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed iyo Jaceylow two, noo soo sheega walaalayaalow, maad nagu cusub tihiin, ma asxaabteedii horaa ka mid tihiin? Videogana like taabtano. Xamdi Nuur, Xamdiya, Xamdiya, sorry, Xamdiya Nuur, soo dhawo walaalo. Calaykum assalaam, waa kaa qaadi salaanta. Haa, hadduu jeceyl jiro ha u istikhaaraysato, hana la midowdo. Absolutely, aniba saasaan dhahay. Asxaabi, videoga like saarabo. Saddexdaa qof ee magacooga soo qaadayna soo sheegaan. Malaaqa qara, wacalaykum salaam walaal, soo dhawo. Marka ma fahantiin su-aasha amase arrinka koowaad ee layla soo wadaagay kaas waaye. Kan labaadaan noo gudagalaa. Xamdiya Nuur iyo muxuu magacii kale, Maxamed Cabdilaahi iyo gabadhii kale Jecelow two, haddaad nagu cusubtiin noo soo jawaabood, weli khad ku jirtiin liveka, iisoo jawaab, waa kugu cusubnahay, iisoo qor. Haddii kalena asxaabteeda aad kamid aheedeena iisoo sheega. Xamdiya Nuur, aniga ha guursan baan dhahayaa. Okay, Xamdiya abaa macaan, bal noo soo sheeg reasonka loo guursanayn maxay tahay? Haa, waan kugu cusbay, maasha Allah, qurxay, soo dhow. Hodanay, noo amar walaal, asxaabta ha noo kala kiciyaane. Maasha Allah walaalayaal, wii soo ii booqda wiilkan Cumar Cabdilaahi, wiilkaas waaye waxyaabo fiican uu channelkiisa soo gudbiya. Marka walaalayaalow ha loo saaro. Xamdiya Nuur abay macaan, horta ko videoga like taaba si asxaabta noogu soo badato. Qurxey, subscribe-na ii saar, adna wax makaa dhibayso, adna waxay ii tahay dhiirigelin. Channelkaygana dib u raac, videoyadeedana soo daawo. Riwaayad aan soo sameeyaa jirto, part two-ga soo socota. I hope inaad ka heli doontid insha Allah. Subscribe-na ii saar abay macaan. Maxamed Cabdilaahi, iisoo jawaab walaal macaan hadaad i daawanaysid weli. Abaay, kuguma cusbi, mar hore ayaan kugu soo biray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku faraxsana inaad mar hore igu soo birtay. So welcome okle, soo dhawow. Gabadha walaasheena ra'yigee ay rabtay se u aragtaa ra'yiga aan bixiyay aniga, si aan mowduuca labaad aan uga gudubno. Wiilashu horta way nagu yaryihiin. Wiil maalin dhaweed commentigiisa arkay oo yiri, yacni maxaa Hodanay adiga gabdhaha leemaad yacni aad arrimadooda soo tabisaa, maxay buu igu yiri ahayd moogtahay. Marka waxaan dhahay walaala, saas ma ahan, laakiin de waxay la soo xiriiray gabdhay u badan yihiin. Marka taasaa keentay inaan mar walba gabdhaha kasoo hadla. Ma ahan yani inaan inamadeena necbahay oon gabdhaha jeclay, no, isku kaymidaa tihiin. Anaguna yani wiilasheena la-aantood wax ma nihin, gabdhaheenu wiilashuna gabdha la-aantood wax ma ahan. So waa laysku baahan yahay adduunkan. Ahleen, soo dhaciyey. Wacalaykum salaam. Ayaan Binti Xasan, soo dhowo qurxay, see tahay? Ma fahanteen? Ayaanay videoga like saar xabiibtiyey. Maasha Allah. Jecelow soo dhawow walaalo, ra'yigaaga soo dhiibo. Gabadha walaasheena see u aragtaa ra'yigeeda amase arrinkay noo soo bandhigatay? Aniga waxaan u dhiibayna see u aragtaa? Ayaan idin haynaa, kusoo biira abaayo. Muxuu yiri? Gabyo maan ya gabyo maansooyin geeraaro ayaan idin hayaa, kusoo biira. Ha, wiilka walaalkay kusoo biira. Gabyo gabay uu ka wadaa umaleyna iyo maanso. Maasha Allah, wax loo baahaya. Istikhaara tuko dheh, hadday ku Irtaaxdo iska guursadhe. Absolutely. Okay, marka waad fahanteen aan umalaynaa. Waxay sheekooyinka wiilal ugu badan yihiin, gabdho ugu badan yihiin, waxaabay gabdhaha badanaa ila soo xiriira. Teeda kalena midaan idiin sheego, badanaa aniga Instagramkayga iyo badanaaba maan video kaste haddaad rabtid inaad Instagramkayga, Snapchatkayga igu soo dirsatid, videoyada liveka maahan, kuwa normalka aan u duubo, videoga dhammaadkiisa, video walba oon soo dhigo dhammaadkiisa Snapchatkayga iyo Instagramkayga ayaad ka helaysaan. Marka halkaasa igala soo xiriiraysaa, ma fahanteen? Laakiin WhatsApp number gabar waxaan ahayn ma la siin karo. Saas u socda. Waan saaray xabiibta ayaan sharafay, soo dhowo. See tahay abaay macaan? Soo ma fiicnin? Okay, wiilka arrinkiisaan u gudbaynaa, soomaan asxaabe? Gabadhaas aniba waa u sheegay. Marka Ilaahay ha tawakalato, khayr hadduu leeyahay, laakiin video call iska ilaaliso iyo inay video dirto. Okay, arrinka labaad ma noo gala? Hay soo qor haddaad okay ready u tihiin. Ayaana ii waran horta, bal imtixaankiiaan ku weydiiyey shalayna ima daraad, bal soo jawaabda imtixaankii, ka waran warkiisa? Familigan oo iigu salaan. Koley ma oginaad single iyo gabar iyo gabar, haa, single iyo gabar isku mid waay. Gabar iyo xaas waxaa tahay ma kala ogi. Okay, arrinka labaad waa wiil weeyaan. Wiilasha inkasta igu yaraayeen oo de yani arrin isaan iisoo bandhigta. Hadda Soomaaliya joogaa balse Ingiriiska iisoo muxuu ka wadaa? U soo socdaa maa ka wadaa walaa? Ingiriiska u soo socdaa, Ingiriiska kadana. Walaal Maxamed Cabdillahi, af Soomaaliga walaal waa adag yahay, marka toosi insha Allah. Haddaaba Soomaaliya joogta, af Soomaaliga ka toosi. Haddaa Soomaaliya joogaa balse Ingiriiska usoo socdaa, intaas waa fahmay. Kada insha Allah Hodan, insha Allah maa ka wadaa? Waayo insha Allahdi hadda saana loo soo gaabiyaa Hodane. Okay walaala, Ilaahayna ku nabad keeno. Kolley familia kasoo tagoosaa. Xaasaan ahay Hodane, hana taqaadimin. Maasha Allah, ayaan qurxay, waa ku faraxsanaynaa xaastay xabiibtii, kusoo dhawow familiga xaasnimada. Maxamed Cabdillahi, haddaad nagu cusubtahay walaal, subscribe ii saar, gambaleelkan fursad iila socotid walaalo. Okay, arrinka labaad waa wiil weeyaan. Waxaa ila soo xiriiray. Wiilku wuxuu joogaa America, meelay ka tahay mala sheega, shaqan ma kuliidin, ma fahmso khaldan, qofka privacygiisa waaye, sooma? Wiilku America joogaa. Waxaa waaye waxaan saan kolba u leeyahay commentigiina iga qarsoon, marka inaan soo saaro waaye oon shaashada taabto. Wiilku Americu joogaa, waa caruusba weeyaan. Muddo 2 bil keliya ayuu hadda reer leeyahay. Wuxuu qabaa gabar walaashina iyadana Soomaaliyeed. Wiilkuna guur hore ma uusan soo marin, gabadhuna soo kale guur hore ma aysan soo marin. Wuxuu yiri aniga waxaan u yiri caruurtan oo waxaa waaye yani ayagoo yaryar mu ku dhalin America, laakiin ayagoo yaryar dadka la keeno oo dee 10 jir ka yar oo inta ku barbaaray waaye, amase Maraykanka ama qurbahan ku barbaaray. Hee, xaas matiida xaas ah Hodane, hana taqaadimin. Ha, xaas matina, Ilaahay calaf kheyr qab ha ku siiyo. See aragtaa ra'yigaas? Jawaabtaas ka war maku haysta? Ilaahay calaf kheyr qabaa kusi midaad ku degto. Kolay gabar guurle u joogtaa. Hello, habeen wanaagsan Xamdi Xikmo, Hodan iyo asxaabta qaaliga. Xamdi Xikma bay macaan, soo dhow. Kolay magacaaga waan arkay, asxaabteedaad ka mid taha umalaynaa, soo maaha? Magacdiina xabtaa heeraa xifdiyaan gaarsiisan adduunka. Aan idiin wado. Marka wiilkaas soo yaraa America la keenay, intuu ku koray gabadh kale Soomaaliyeed ayuu guursaday, 2 bilood ayuu reer leeyahay, ma fahanteen? Wuxuu yiri yani gabadha iskuul hoose ilaa iskuul sare ilaa iyo jaamacadan isla soo dhigan uu yiri, yani gabadhaan isla soo kornay waayo oon isgaranayno, family ahaan ma isgaranayo, laakiin waxay isgaranay iskoolka isla dhigan jireen. Okay, gabadhii marka hore waa inaa qaatano meel u raacda. Walaal Jaceylow two, ma fahmin kuleyto hadalka. Marka hore waa inaa qaatano meel u raacdo. Waa inaad taqaano maa ka wadaa? Ha, yani marka hore waa inaad taqaana meelaad u raacdid. Of course, yani qofka aad guursanaysa inaad meel u raacdid way fiican tahay, laakiin waa jiraan dad badan oo Facebook iyo iska guursaday waxaas oo dhaqmay oo awlaadla waa jiraan walaal.
Marka calafku waa gooni weeyaan. Dad badanoo waxaa jira face to face aan isgaranaya, derisa, isguursaday, haddana la isku xumaado. Maxaad ka wadaa? Maad noo bilowdid? Sug, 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 sug. Aan idiin wado. Ilaahay baa og meesha khayrku ku jiro. Sax waaye, Lul Official. Aan idiin wado. Marka wiilkan, gabadhan iskool sare ilaa iyo jaamacada isla soo dhiganayeen. Wiilkaas soo yara America, Maraykanka la keenay. Gabadhana koleyto ma sii gelaayay. Marka waan isguursanuu yidhi, 2 biloodan hadda aan reer leenahay, laakiin waxaan ogaaduu yiri, yacni gabadhan inay qof kale jeclayd inta i guursanin ka hor, ay yacni iqiyaamayso. 2 bil keliyaaba gabadha la qabaa, laakiin way iqiyaamaysaa uu yiri. Waana arkay, waana ogaaday inay iqiyaamayso, imana jecla. Maxaan ku dhihi lahaaye, nin kale jeceshahay oo isaguna isla Maraykanka, isla oon isla magaalada joognuu yiri. Laakiin haddahaan face to face ninka ma kasaayi, laakiin waxaan ka arkuu yiri telefonkeeda. Anoo isle haweydiisid oo dee maxaan ku dhihi lahaayey, maxaa waayse waxaan dee telefonkaaga aan ka arkaayo, waayo message-yo ayaan telefonkeeda ka arkay uu yiri. Markaan isidhi aad weydiisidna, waxayba igala yani isla same time ama maalinkii ama habeenkii aan go-aamiyey inaan gabadha weydiiyo hadda maxay tahay waxaan ninkaana la hadlay, sidii yuu yahay se wax u jiraan, waayo ma jeclaysan yidhi inaan ku degdego. Waxayba ii sheegto yidhi inay uur leedahay. Ma fahanteen? Anaga 2 bilood keliyaan gabadhan isqabnaa uu yiri, uuraad leedahay. Uurka koleyta marka ultrasoundka gabadha laga qaado. Hodanay, insha Allah jaamacadda Ingiriiska ayaa rabaa in aan ka dhigto. Maasha Allah, maasha Allah. Now welcome, welcome, welcome aa lagu qabanaya. Ay kaale, ilaahayna ku nabad yeela, abay macaan. Koley gabdhaha way garanayaan, gabadha markay uur qaado ay tagto dhakhtarka, bilo ma loogu sheego, wiigyaa loogu sheegaa, soo ma ogidin? Yani bishii hashii bil dhakhtarku, sorry, bishii halkii bil 4 wiig waaye. Marka waxay dhakhtarku amase maxaa la yidhaha, wixii muxuu af Soomaali maxaa lagu dhihi jiray?